Haatanna dhegeystayaal, gobolka Minnesota ee Soomaalida Mareykanka ugu badan ay degan yihiin ayaa waxaa ku kordhaya ganacsiga haweenka ay hal abuuraan. Gobolka Minnesota Soomaalida waxa ay badi degaan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Haddaba meel magaalooyinkaasi dibadda ka ah ayaa laba gabdhood oo Soomaali ah waxna ku barta Mareykanka ay ka hirgeliyeen maqaayad ay dadka ku tusayaan cunooyinka dhaqanka Soomaalida, ayna kula tartamayaan suuqa maqaayadaha kale lagu iibiyo cunooyinka dalalka kale. Wariye Siyaad Siciid ayaa warbixintan ku eegaya waxaa gabdhahaasi ku kalifay iyo haddii Islaam nacaybka meelaha qaar ka jira ay ka welwelsan yihiin inay nabadgelyadooda wax u dhinto.
Mar kasta oo laga hadlayo horumarka dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan ayaa waxa ugu horeeya ee lagu ammaano waa ganacsiyada badan ay ku soo kordhiyeen gobolkan oo la aaminsan yahay inay sare u qaadayso dhaqaalaha, maadaama laga helayo canshuur uga soo xaroota dowladda gobolka iyo tan federaalkaba. Ganacsiga Soomaalida ayaase dhanka kale lagu dhaliilaa inay iyagu isu koobaan, ayna jecel yihiin inay ganacsiga ka furaan xaafadaha ay sida gaarka u degaan, raacaana hal nidaam oo ay kala soo guureen dalkoodii Minnesota. Haddase waxaa ka bilowday tallaabo loo qaadaya dhankaa ka duwan. Waxaa muuqda saansaan bilow ah iyo iftiin ay ku durkayaan oo ah bal in la dhex galo dadka naga badan ee waddankan aan nugu nimi. Waxaa jira ganacsiyo tiro yar oo ka baxay ku ekaanta Soomaalida dhexdeeda. Waxaa lagu tijaabiyey Afro Deli iyo dhowr goobood oo kale. Maanta goobtan aan ku sugannahay waa meel maqaayad ah. Waxaa furay laba gabdhood oo Soomaali ah, Balqiis Xirsi iyo Ubax Dhiblaawe. Waxa ay u bixiyeen magaca Zaynes. Waa goob ka durugsan xaafadaha Soomaalida ay degto ee Minneapolis iyo St Paul. Maaha meel haddaad marayso aad ka filan karto ganacsi Soomaali. Inkastoo waayadan ganacsiga haweenka Minnesota uu aad u badanayay, haddana kani waa mid ka duwan. Waa mid u baahan ka feker iyo geesinimo inaad xaafad lagu magacaabo Savage, Minnesota aad keento dhadhankii cuntada Soomaalida. Balqiis Xirsi oo mulkiilayaasha ka mid ah ayaa sheegaysa in halkan ay u yimaadeen inay ajanabiga baraan cuntooyinka Soomaalida, kulana tartamaan suuqa maqaayadaha kale ee adeega sare leh ay leeyihiin qoomiyadaha kale, cuntooyinkoodana ka iibiya dadka Maraykanka ah.
Waxaan rabnay wax yar ka differentsan inaan dhaqankeenna iyo cuntadeenna iyo inaan keeni karno, aan la tartami karno maqaayadaha camal Itoobiyaanka iyo Hindida camal oo kale, inaan barno dadka ajanabiga cuntadeenna iyo qualitygeeda iyo inaan heli karno meel qurux badan la iman karo ay ku arki karaan cuntadeenna.
Maqaayadaha gobolka Minnesota ku yaal ee Soomaalidu leedahay intooda aadka u badan waxaa leh rag. Ubax Dhiblaawe ayaa leh ma aha tan mid aan tartan kula jirno iyaga, ee waa mid aan ku doonayno inaan wax ka duwan dadka tusno, haweenkana la doonayno inay ka dhex muuqdaan ganacsiga.
Haddana competitionkeena nimana iska celiya managa ahaan, laakiin waa meel oo loo baahan yahay dumarka inay ka dhex muuqdaan businessyaasha iyo meel kasta.
Dadka qaar ayaa qaba in cuntada tayada iyo dhadhanka leh haweenku kaga wanaagsan yihiin ragga. Intii aan goobta ku sugnaa baan kula kulmay dhalinyaro ka qadaynaysay, wuxuuna mid ka mid ah ii sheegay in asalka cunto karintu ka timid haween, ayna soo jiidatay maqaayad haween leeyihiin kana karinayaan.
Cuntada waxa weeyaan raggu waxay uun ka barteen waxa weeye waa dumaruun. Dumar nin kastoo rag ahoo cunto kariyaay waxa weeyaan dumar ayuu maaragtay ka keenay sida wax loo kariyo. Waa waxa weeye dumar baa hooyo u ah maaragtay wax karinta.
Hal abuurka ganacsiga iyo u bareeridiisa ayaa ku timaada markaad daristo baahi jirta una bareerto faa'iido ama khasaaro. Labadan gabdhood ee ganacsiga furay, Ubax Dhiblaawe iyo Balqiis Xirsi. Ubax waa kaaliye dhakhtar oo ka shaqaysa cisbitaalka dowladda ee Hennepin. Balqiis Xirsina waxa ay ka shaqayn jirtay iskuullada dowladda, haddana waxa ay leedahay dukaan dharka haweenka lagu gado. Haddaba maxay arkeen oo ku keenay inay maqaayad furtaan?
Markaan arko gabdhaha hooyooyinka single, hooyooyinka ciyaal kale, waxay jecel yihiin waqti ay free meel maqaayad ku aadaan, maqaayad ay u labisan karaan. Markaas markaan weydiiya dhahan oo cashaan aadaynaa Khamiistii, Sabtidii, Axaddii. So fikirkaas ayaan ka keenay inaan maqaayad furo, meelay gabdhaha walaalahay aadi karaan, at the same time ay ka enjoy garayn karaan wax ka duwan Typical maqaayad Soomaali ah.
Haddaba dadka aan Soomaalida ahayn ee maqaayadan yimi siday u arkaan cunto Soomaaliga ayaan weydiiyey Balqiis Xirsi.
Right now inta timaado wax fiican bay ka sheegeen. Insha Allah the future can tell us that in wax soo arki doonaan, laakiin annaga waxaan u joognaa inaan barno quality cuntadeenna, dhaqankeenna, inaan tusno annaga inaan ka duwanahay sida aan la barbardhigi karno dadka Hindida iyo Itoobiyaanka iyo Mexicaanka ee xaafadahan ku yaala.
Ubax ayaa aaminsan in ganacsigu yahay muhiim, ayna doonayaan inay ku dhiirigeliyaan gabdhaha yaryar ee dalkan ku dhashay ganacsiga, tusaana wadda horumar leh.
Businesska waa muhiim, sidaa darteeda inaan tusno dadkeena dhallinyarada xataa ayagoo profession ah inay business samaysan karaan oo aysan keliya shaqo aysan ahayn 8 to 5 shaqo la aada, laakiin business adiga aad leedahay oo communitygaada u baahan yahay inaad samayn kartid.
Ganacsiga haweenka ee Minnesota ayaa horekac laga dareemayaa, inkastoo Islaam nacaybka ka jira dalkan Maraykanka iyo hadallada Madaxweyne Trump uu jeediyo ay ku keeni karta niyad jab iyo dib u dhac. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.